Laasqoray waa magaalo xeebeed qadiimi ah, taasoo ku taala xeebta bari ee gobolka Sanaag. Magaalada Laasqoray waxaa ku taala dekadda Laasqoray oo ka mid ah dekadaha ugu da'da waaweyn geeska Afrika. Sidoo kale magaalo xeebeedda Laasqoray waxaa ku yaala saddex warshadood oo laba ka mid ah ay leeyihiin shakhsiyaad ka soo jeeda deegaankaasi. Magaalada tan waxaa Ruushka uu ka hirgeliyey dekad weyn iyo warshadii weyneed ee kalluunka soo saari jirtay sannadu markay ahayd 1964-tii. Sannadihii ugu dambeeyey magaalada tani Laasqoray wax ganacsi ah kama socon, fadhiid ku yimid dekadda iyo guud ahaanba warshadaha ka aasaasan deegaankaasi. Baadhis iyo xogo badan oo laga ururiyey, aan in yar dib u milicsanno taariikhda warshadda kalluunka ee Laasqoray. Warshadda kalluunka Laasqoray waxaa lagu dhisay heshiis iskaashi oo dhex maray dowladdii Soomaaliya iyo dowladda Midooda Suufiyeeti. Dhismaheeda iyo mashiinada lagu aasaaso ee aanay ku jirin laashashka iyo hubka kalluumaysiga wax lagu qiyaasay 42 milyuun oo shilin Soomaaliga xilligaasi ahaa. Warshadda waxaa dhismaheedu dhammaaday taariikhdu markay ahayd 1968-dii. Tacab soo saarkeediina waxa uu bilaabmay bilowgii 1970-kii, iyadoo tijaabo ahaan maalin walba loo qali jiray 2 tan oo kalluun ah, inkastoo ay qali karaysay 20 tan maalintii. Warshaddu waxay tijaabo ahaan ku shaqaynaysay saddex xilli. Muddadii ay tijaabada ku jirtayna waxaa haleelay laba duufaan sannaduhu markay ahaayeen 1971-kii iyo 1972-kii. Duufaanadana waxay warshadda ka curyaamiyeen xagga gaadiidka kalluunka lagu soo qabto, ceelasha biyaha macaan iyo dhismaheediiba. Tacab soo saarkii sannadlaha ahaa ee warshadda Laasqoray waxa uu ahaa mid sannad walba kor u sii kacaa. Wax soo saarka warshadda in yar oo lagu isticmaalo waddanka gudihiisa mooye, waxaa badankiisa loo dhoofin jiray dalalka dibadda ama waxa lagu gud. Warshaddu waxay isticmaalaysay wakhtiga 70 laash oo ka dhexeeyey iyada iyo shirkaddii kalluunka Soomaaliyeed. Waa kuwan qaar ka mida waayeelka deegaankaasi oo ka xog warramaya xaaladda ay haatan ku sugan tahay magaalada Laasqoray.
Warshadatan waxaa la dhisay 64-kii baa la bilaabay warshadda. Dekadana, warshadda dekadana waa la socotay. 68-kii bay isku dhammaadeen dekadda iyo warshaddu. Isla markaa waxaa bilaabmay kalluumaysigii. Kalluumaysigii waa shaqayn jirtay, mar wax yar bay joogtay, haddana waxay ku dambaysay nolosha aragtidaasay ku dambaysay. Mid waa ku xayaana ninkii Ruushka ahaa oo gaalada ahaa, hadday intaa ka kordhin lahaayeen maanta madax bay yeelahayd, mana burburteen. Laakiin wuxuu ku beegay halka mawjadu ku jabayso si ay u burburto aanay isaga ugu dambayn. Marka markhaanti waxaa u ah jajabka hadda looleedahay saa ay noqotay. Haddu wax yar bay u baahan tahay. Haddii ay saddex baaca tagto, macnaha 6 mitir tagto, 6 mitir dhidhiibka tagto, yani kalluumaysatada oo dhan anficaysa. Doonyaha yarkaa waa dekad wax yar baana hadda haray. Hadda haddii la mitiriyo ama loo soo diro khuburo oo la mitiriyo, waxa dhimanay haddeer inay noqonayso ilaa iyo 3 mitir, 3 mitir la dhisan tahay badda buuxeeda markii lagu xisaabtamo.
Yiraahdaa Maxamed Jaamac Ibraahim, reer Laasqoray waxaan ahay, odayaasha kalluumaysatada aan weliba ka mid ahay. Degmada magaalada Laasqoray, yacni baahiyaha iyo hawlaha ka jira oo baahiyaha ah, meel haddii far la saaro ma leh. Meel kasta oo laga hadlo, haddii biyo laga hadlo, haddii kalluumaysi laga hadlo, haddii abaaraha iyo yacni reer baadiyaha laga hadlo, haddii laga hadlo meeshii laga hadlo, baahiday u qabtaa. Tan kale, kalluumaysatada iyada dhib gaara baa haysataa, dhibtaa gaara oo haysataa. Meeshu warshad bay lahayd, warshadii shaqadeedii waa istaagtay. Wax kale oo kalluun ka iibsada ninkaasaa laba tallaagadood la yimi barayfada, labadii tallaagadood midna waa taa oo waa ka xumaatay, waa tan halkaa taalaad u jeedaan oo aad arki doontaan. Kalluunkeedii waa kan xaniidiyey oo halkaa ku xaniidiyey. Waxaasina waa qaboojiye la'aan aanay haysan degmadu. Dadkii barayfadka wax u keenayna dee awoodoodii hadday intaa noqotay, wax taakulayo oo yacni sii dhiirageliya ma aanay helin.
Magaalooyinka magaalo kastoo la arkaa abtirsiyay leedahay. Laasqoray waxay ku abtirsataa kalluumaysi. Kalluumaysigeediina waagi tahay hadda warshadaha waxaa jira hal warshad baa hadda laga hadlayo, waa tan oo waa tii dowladdii dhexe, waa burburtay. Dhismihii qayb jajaban yahay baa la yar harsadaa oo danaha lagu qaqabsadaa. Waxaa jira warshado kale oo xiga, laba warshadood baa xiga, labada warshadood waa private. Waa maqasheen, kalluun baa ka soo bixi jiray hadda kadib dhowaan soo bixi jiray. Iyada lafteedu taakula ahaan hadda ma shaqayso. Niman shiciba oo shirkada isku darsaday, shirkaddii maadaama tii dowladda dhexe burburtay, inay sameeyaan oo kalluumaysiga ku abtirsanaysa Laasqoray la waayin, waxay sameeyeen shirkad halkaasay ka dhiseen. Waata halkaa ka muuqata, waad arki doontaan. Iyadana Mudday shaqaynaysay, kalluunka meel baa gaaray, dibadiga meel buu wixi jiray. Adigu si kasta ahaatee, xag dhaqaale iyo maqanaysa wax laga yaabaa hadda uma shaqayso. Gaadiidkii waa jooga. Qalab la'aanta kalluumaysiga ay ku taageersan tahay magaalada tani dartiis, halkaa gaadiid badan baa yaal xeebta, taana waa ku soo aragteen. Baday geli lahayd waa shaqayn lahayd, waa qalab la'aan.
Laasqoray Tuna Factory, Laasqoray Tuna Factory hadda way xidhan tahay oo ma shaqayso. Dad shacaba oo business aba wax isku dardarsaday, waxay isku darsadeen meel dee magaalada iyo dadka joogaaba ay ku wanaagsan yihiin bay ahayd. Qaboojiyaal bay lahayd, barafdhaliyayaal bay lahayd. Sidaa awgeed adigu dhaqaale darri iyo kalluunka oo wakhtigaa yaraaday, warshadii waa xidhantay. Shaqaale ka badan 500 oo qof baa wakhtigaa ka shaqayn jiray si direct ah, indirectna ilaa 800 oo qof oo baddaa ka shaqeeyo kalluunka soo saarabaa ka shaqayn jiray. Warshadii waa xidhan tahay hadda. Wakhtigii dee warshadda la asaasay 2001 iyo bay ahayd, aduu 2005 kii bay mar xidhantay, 2007 baa dib loo furay. Haddeer muddo ilaa 4-5 sano ah way xidhnayd. Waxay u xidhan tahay un aduu barnaamij dhaqaale in way dhisan tahay, qalabkeedii, mashiinkii qasaca, canning mashiinkii iyo boilerteedii iyo motooradeedii, wax iyada ka dhiman, qaboojiyayaasheedii, qalajiyayaasheedii, laakiin dhaqaalihii running costkii lagu kaxayn lahaa baa iyada u bahalkaysan.
Waa Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulsha.